Joogtaa?
Haa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khair. Fankiinaa kareebta waa kana, waa waali, waa ninkii fanaankii ugu horreeyay ee waashtay. Soo fiican ba soo taagtina, meeqa kusoo taagtay?
Waa mahadsan tahay, anaa kuu sheegi doona.
Hanoo sheekay soo taagtay marka. Wallaahi ilaa hadda laan soo xasuustina aada taagtay filinkan aan kugu soo daro amo.
Hadda kuma soo jirin, hadda ma aq kuma jirin, laakiin mar kale kuu sheegi doona, hadda kuma sheegay.
Way duuban tahay hadda, maadaama adiga afkaaga haa dhahday, ninkaas aa soo saxirtay. Maasha Allah, waa dadaashay. Waa fanaanka keliya hadda aan ku faanin, waa fanaanka keliya nagu waashtay, waa fanaanka waalan.
Asay u taallaa hadduu fanaan yahay, haddii kaleba asay u taallaa. Kulley anigu dadkaana dadkaan dhiiqay ugu gooniyo waa islaam u ducey. May, may walaal, raalli haw, may, ha iga sugin taas, ha iga sugin. Hataa haddaa sugto waa daaleysaa walaal, taa haddaa iga sugto waa u duldaaleysaa. Wallahi farxad baan ku jiraa, wallahi farxad weynaan ku jiraa. Gani cidna kama haysti, cidna kama hadlaayi, dadkan afaarooda maba galo. Dadka aad igu dabanabaysaana iga daaya. Hadallada aad soo qorteen jawaabtooda waa in siiyey, waana sax, waa saas sheegteen, waa runtiin, waana ku mahadsantihiin. Bannaankana kala geeya, aan kala weegaarsano, ina kala weydaariy nacafi laa. Laakiin aniga ha iga sugin. Waxaad doonaysaan, waxaad doontaan iska soo qoro, waxaad doontaan soo qoro, soo caytama, wiil baad naga taagta dheh, wiil baad naga sixirta dhaha, wiil baad saa u gashay dhaha. Waa su'aal kastoo i weydiisan jawaabteeda idin dhiibay. Ha, waa mahadsantihiin, waa sax, warkan waa dhamaystiriye bas. Maxaa kale marka? Sida dadka waxaad taqaanaa mogtahay, dadka sida iskaga baacsaa taqaanaa mogta, sida qofka aad u aragtaan inuu xaggiinu iskaga baacstaan oo qofka iskaga baad taqaanaan, taasna iskama soconayso. Waxa ku dhacday ma weydiinaysa marka walaal, asaga kaca weydii, maxaa kugu dhacay dheh, kac asaga la hadal, maxaa kugu dhacay dheh, asaga u tagay, maxaa kugu dhacay adeer, maxaa ku dhacay, maxaad ii weydiinaysaa, maxaad ii su'aal ya, maxaad u qoran saari weyd? May, ma qoran saare, ma qoran saare. Xiin edeb darro wallahi, wixiina waa wax kalaba, wixiina aniga wixiina la yaabanaba, wixiina la yaabananayo. Si kalaad wax ku wadan, si kalaad u socotaanba oo waayo ma ogde walaal, ma oji, ma oji. Marka xalay naag intaa meesha soo gasho ay u dul led oo meesha daacsanaysay, maxaad walaal u qaban weysay? Maxaad u qaban weysay ood markaad meesha soo wada gasheen aad tirahdeen gabadha waa runteed, run bay kaa sheegaysaa ya? Niyow meesha iga baxa, meesha iga baxa. Kulligiin waxaad doontiin wada shardoon baa tihiin, dad wada shardoon ah oo sharta wada raadiyo, oo fitanta raadiyo, oo dadka dhexdooda fitan ka raadiyo, oo fitan kiciyaa tihiin. Fitantaad kicinaysaana hela, raadsada insha Allahu tacaala, hela meesha aad ka raadinaysaana ka raadiya insha Allahu tacaala. Aniga markaa soo raadinaysaan, aniga iga raadsan maysaan. Waa fahanteen soo maha? Waxa helay maxaad ii weydiin? Ana maxaad ii weydiini? Waxa helay ana maxaad ii weydiini? Saad u aragtaan u ark walaal, qof isla hadlaayo oo qaylina meel wadda taagan ma ark. Saad u aragtaan u ark. Maxaad iga su'aal marka waaye? Hay weydiin, ana maxaad iga weydiin? Sidaad u aragtaan u arkay. Hay, maxaad iga soo raadiseen waayahay? Adigaa sixir. Maanta hadda maanta aan joogno jimca soo maha, shalay iyo maanta adigaa sixray. Laakiin hadalku waa hadal maqaam weyn, hadalka adigu la soco, hadalkan waa hadal weyn. Maantana waa maalin weyn oo jimco ah, waa sayidul ayaam. Yaa waa fahantay soo maha? Waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ugu fadliga badan. Ya maantaan aan ahayn, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qiyaamaha jimco dhici doono. Jimcahaas markuu qiyaamo dhaca, maanta camal aan xisaabtamayna. Hadalkan xisaabtiisa diyaarso, jawaabtiisa diyaarso insha Allah, jawaabtiisu saxan bal ada diyaarso. Yaa ka diyaarsan mataqaanaa maxkamadda oo ma Adeer, maalintaa isku diyaari insha Allahu tacaala. Bal hadalkaas jawaabtiisa iyo saad dhehi lahayd markhaati Ilaahay markuu ku weydiiyo oo gacmaada laga hadashiiyo oo Ilaahay uu ku leeyahay xataa idaa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Aayaadka waa taqaanaa, macnihiis macnooda waa taqaanaa, waa taqaanaa soo maha? Maalinta la hadashiin doono, dhagahaada ay hadli doonaan, kuu markhaati furi doonaan, indhaha ay kuu markhaati furi doonaan, haragaada uu kuu markhaati furi doono, afka inta lagaa xiro, afka intuu been sheego damaca nab inta la siiyo lagaa xiro, wa tukallimuna aydiihim, gacmaha gacmaada laga hadashiin doono, markhaati furna ay lagu hadal noqon doonaan. Maalintaasaan isla sugaynaa insha Allahu tacaala. Alla maxaa farxad ah ila wadaama. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu. Ya nicmooyinka Allah ka mid tahay wa sunnatullahi fii khalqihi. Waa fahamta soo ma? In uu qof iska kaa maaga oo uu qadaf kugu tuuro waa sunnooyinka Alla fii khalqihi ku tagtay. Nabi Muuse calayhi salaam baa lagu yiri, baa inta Qaaruun intuu nin lacag sii, naag intuu lacag sii, baa markii maalinta lasku soo baxay waxaad ku tiraahdaa u dhahay waxay kufsaday Muuse ku dheh. Baa maalinta Nabi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay uu amray, Muuse waxaan ku amray dhulkan ku amarnay. Qaaruun markuu dhulka liqay, Nabi Muuse uu been ku dul tuuray. Bal adigu insha Allahu tacaala maalintaasna u diyaarso, maalinta u diyaarso. Lifekan waxaad kusoo qortayna waa wax record garaysa xag alle. Hadda aniga aan duubin, xag alle ka qoryihin, xag alle ka duubin. Amaan soo ma? Waa wax xag alle ka duubnimayow. Khadka iga bax. Anuu cidna uma duceynaya, cidna kuma dheg. Calaamada xumo, nin calaamada xumo qurunka horta noo soo saarna, calaamadan xumo shayaadiinta oo nin qurunka ah. Aniga calaamadaa saaranaysaan, calaamada idiin saaran oo aad meesha saarataan nimayow ee qurunka igala taga. Saaxiibo, maxaa dhacay? Moog waxaa dhacay walaal. Yaa ma ha iga sugin, ha igu duldaalaysaa, ha iga sugin, ha iga sugin. Ku waxa dhacay walaal, kor ka soo fiiri waxa dhacay, kor ka soo fiiri. Fiidhiw gudaha yeelaa jira, fiidhiwkaasa waxa dhacay keeni, dhibka kaasaa keeni, kaas ka soo fiiri waxa dhacay. Anaa kaa dabageyna, fiidhiwga soo daawo, anaa waxa dhacay kaa dabageyna. Yaa fiidhiwga soo arag, kadib iga daba imow, anaa ku sheegay. Horta maxaa dadka u habaartaa? Hadda adaam ku habaara, ma habaartaa kulaha. Hadda adaam hadda ku habaara, adaa habaar fooda kuu gelina. Ana maxaad ii tahay?